Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa muuqaal runtii aada u murugo badan oo baraha bulshada ay soo gelisay qoomiyadda Canfarta, gaar ahaana ciidamada deegaanka Canfarta ee iyagu weerarka dhowaan kusoo qaaday xeradii ciidamada Liyu Booliska ay ku lahaayeen deegaanka Dal Helay ee galbeedka gobolka City ayaynu eegi doonaa. Runtii waa muuqaal cid walba oo daawatay aada murugo iyo uurku taallo ugu reebay. Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba qaabka ay usoo bandhigeen askarigaasi Soomaaliyeed ee Liyu Booliska ee ay dhibayaan ama dhibaateeyeen kooxdaasi Canfarta ama ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfartu ay soo bandhigeen ayaynu eegi doonaa. Ujeedadu ma aha in aanu falanqeyno dhibaatada gaadhay wiilka Soomaaliyeed. Ujeedadu waxaa weeye dhibaatada loo geystay guud ahaanba ciidankii Liyu Booliska ee halkaasi ku sugnaa iyo sida deegaanka Soomaalidu ilaa iyo hadda wax wara oo rasmiya oo arrintaasi ay uga soo saareen aysan u jirin, isla markaasina deegaanka Canfartu ay usoo bandhigayaan askartii Liyu Booliska oo ay dhibaato xoogan u geysanayaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bilown ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu magaalada Samara ee xarunta gobolka Canfarta uu geeyey gawaadhi uu ku waday gargaar kala duwan oo loo fidinayay dadka reer Canfareed. Bilown kadibna dhibaatadaasi ayaa dhacaysa. Arrimahaasi marka bal sida ay isu qabanayaan ayaynu eegi doonaa, iyo maamulka deegaanku miyaysan ku khaldanayn in iyagoo ciidankoodii sidan loo galayo oo shacabkoodii sidan loo galayo ay afka ka xidhaan, qaarkoodna ay maaragtay gargaarba ugu geeyeen bilo ka hor ee gobolka Canfarta oo aan ognahay dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaa ila joogaa Barrailka Case oo baryahan barnaamijka banaanka ka joogay, balse aan nasiib u helnay maanta inuu mar kale kasoo muuqdo. Safar ayuu dabcan ku maqnaa oo maalmahan uu busy ku ahaa. Waan kusoo dhaweynayaa Bare, magaa usoo nabad daabatay. Bal waxaad muuqaalkan waa daawatay dabcan, bal xog naga sii, maxaa kaaga baxay?
Nuur, adaa mahadsantahay. Daawadashana waan salaameynaa. Horta muuqaalkan waan daawaday, waan arkay. Dadka waxaan ka mid ahay aadka u caloosha jilicsan. Inta badan waxyaabaha noocaas oo kaleeta ahaa damiirka iyo dadnimada iyo dareenka uusan siin karin waxyaaba noocaas oo kale inaan daawado, laakiin maadaama aan daawadayaasha la wadaagayno muuqaalkan iyo macluumaadka la xiriira, duruufta waxay keenaysay in waxa weeye aan wax badan bal ka ogaano muuqaalkan iyo maaragtay duruufaha ku gadaaman iyo hadallada wiilkaas dhalinyaradaha ee ciidanka gaarka ah Liyu Bolis ka tirsanaa ee Canfartu gacanta ku dhigtay ee dhaawac ahaa hadallada kasoo yeerayay. Waa muuqaal runtii marka la fiiriyo dareenka iyo dadnimada iyo maaragtay bini aadamnimadaba aad u taamanaya weeye. Waa muuqaal xitaa haddii aad daawato aadan ilmada ceshan karin weeye. Waa muuqaal aad uga fog waxa weeye bini aadamnimada weeye, waa bahdilaad weeye, waa maaragtay wax aad moodid Canfartu inay u bareedhay. Muuqaalada noocaas oo kaleetana waxyaabaha keenaya weeye bulshadu in ay maaragtay uu dagaal dhex maro. Waan ogeyn deegaankaasi muddo dheer ba dhibaato kasoo taagnayd. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka dhalatay hadda wiilkan ay soo bandhigeen. Muuqaalkan marka aad fiiriso waxaad arkaysaa wiilkan oo dhibaataysan oo weliba ashahaadanaya oo nabiga ku salinaya oo ay ka duubayaan, weliba iyagoo kooxaha ay muuqaalo telefoon kaga duubayaan oo uu leeyahay biyo isiiya, iyaguna si jees jeesa ay u wareysanayaan sidii qof caadi ahoo maaragtay caafimaad qabo oo xay ahoo nool ay ku leeyihiin xageed ka timid, maxaa tahay, halkan maxaa ku keenay, oo wiilkuna uu ashahaadanayo, nabiga ku salinayo, oo weliba marka dambe ay waxaan filayaa ruux baa intuu lugta qabtay wuu jiiday oo uu leeyahay biyo isiiya uu leeyahay, ay ku leeyihiin xageed ku dhalatay, ka timaadee, uu leeyahay waxaan ka imaaday Qabri Dahar, oo ay leeyihiin iyagoo macnaha markaas af Soomaaliga jebinaya maxaa meeshan ku keenay oo aad kasoo doontay halkan, Qabri Dahar baad u malinaysay. Waa kicin bulsho weeye. Marka dadka Soomaaliyeed ba moodaa in ay fariin ugu dirayaan Canfarta oo ay ku leeyihiin wiilashiinii idin difaacayey ee waxa weeye direyska dartii u qaba ee dhaxanta iyo qoraxda maarata u fadhiyey yaan saa u galaynaaye, waxa weeye ogaada. Waa fariin ay dirayaan weeye. Marka dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladdeegaanka ayaa looga baahan yahay in ay ka jawaabaan arrintaas oo kaleeto oo laga jawaab celiyo, oo waxa weeye Canfarta waxa ay mudan yihiin iyo jawaabta ay mudan yihiin in la siiyo. Muuqaalkan qof kasta oo damiir leh, damiir dadnimo, mid bini aadamnimo, mid islaamnimo, waxa weeye aad buu u dhibsanayaa.
Aad buu dhibsanayaa oo wax aad macnaha aad fiirsan karto oo xataa aad aanuma dhammaysanin. Inta hore ayaan hadda ka daawaday si daawadayaasha bal macluumaadka aan usoo gudbinaya u noqdo mid sax ah oo aan hubno oo run ah oo xaqiiq ah. Mana wada dhammaysanin runtii, qof damiirlana maba wada dhammaysan karaba waxaas maaragtay marka aad fiiriso sida uu yahay foolxumada wiilkaas askarigaha loola dhaqmayo. Waxaan dareemayaa xanuunka ay ehelkiisa maanta ay dareemayaan markii ay arkaan wiilkaas dhalinyaradaha ee ciidankaha ee maaragtay saa loo gelayo. Iska daa waxaa weeye dadka kaleba, iska daa oo dadka kaleete ee Soomaaliyeed ayaa ka danqanaya oo ka xanuunsanaya oo ka ilmeynaya oo waxa weeye aada uga naxsanaya oo fariimo kala duwan soo dhigaya. Ehelkiisana maanta xanuunka ay dareemayaan, haddii qofku uu geeriyoodo oo la aaso waxa weeye waad ka samri kartaa, laakiin haddii waxa weeye wiilkaagii ama qof ehelkaaga ahaa oo dad cadow ay gacanta ku hayaan oo dhaawac aha oo saa loogu jeesjeesayo oo xitaa aadan awood ahayn intaas ka soo qaadato in aad daaweysato oo aad baxnaaniso, waxa weeye xanuunkeeda ayay leedahay. Marka waa dhacdo aada u taabanaysa ehelkiisii iyo dadkii dhalay, waa dhacdo taabanaysa qof kasta oo damiir islaamnimo iyo mid Soomaaliyeed leh, waa maaragtay dhacdo taabanaysa waxa weeye dadka mas-uuliyiinta deegaanka ah ee waxa weeye garashada iyo caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah. Waa muuqaal u baahan in laga falceliyo. Canfarta marka aad fiiriso waxaad moodaa inay yihiin dad dadnimada ku xun, bini aadanimada ku xun, waxaa weeye ku xun ee derisnimada ku xun oo aan maaragtay abaal maaragtay abaal dhac bay sameynayaan oo aan abaal aqoonin. Waan ogeyn waxa weeye bilo ka hor sida aad sheegtay in lacaga la siinayay markii roobab bay ahayn ma filayaa ay ku dhufteen ee daadad ay kusoo rogmadeen ee waxa weeye dadkooda ay dhibaatada soo gaadhay. Deegaanka Soomaalida waxay ugu deeqeen lacag fara badan. Dadku marka ay deris yihiin way iskaashadaan oo wax badan bay iska kaashadaan oo amniga iska kaashadaan oo ganacsiga la iska kaashadaan oo la iska kaashadaa, oo haddii dhibaato uu dhinac soo gaaro dhinacii kaleeto in uu maaragtay gacan u fidiyo wixii uu awoodo, waxa weeye xaq bay derisnimada ayay isku leeyihiin. Laakiin Canfar qaabka ay noola dhaqmayso hadda tusaale ahaan xilligii Cabdi kaba soo tag, intii isbeddelku dhacay Mustafa uu deegaanka Soomaalida madaxweynaha ka ahaa, dadkeenna in badan bay dhibaatooyin la soo kulmayeen. Weli maanaan arag Canfar oo laleeyahay gargaar bay dad deegaanka Soomaalida gaarsiiyeen oo dhacdo noocaas ay ka jirtay. Laakiin waan aragnay deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa oo waxa weeye gargaar iyo lacaga siinaya oo dhibaato soo gaadhay Canfarta awgeed, laakiin iyaga maanaan arag. Waxa weeye wanaaggii loo sameynayey iyo maaragtay deris wanaaggii iyo lacagihii iyo gargaarkii iyo caawimaadii la siinayey waxay maanta Soomaali Canfar uga dhigtay waxa weeye abaalkoodii inay waxa weeye shacabkii laayaan, in ciidankii amniga deegaanka Soomaalida Liyu Booliska gaarka ay laayaan, in weliba layntii kasakow ay ku jeesjeesaan kuwii maaragtay waxa weeye dhaawac ahaa. Adduunka markaad fiiriso.
Waay halkaan kaa qabto. Marka gargaarka la siinaya Canfar, dabcan ma ahayn Canfar mar ayna dhibaato geysanin. Saxaafaddu umaan lala wadaagin dhibaatooyinkani weligeed bay socdeen intii isbeddelku dhacay, gaar ahaan dhibaatada aad u xoog badan bay Canfarta Soomaalida ku haysay. Markan gargaarka Mustafa geynayey xilliyo ka horreysay, dadkii ugu badnaa ee Soomaali ah bay ku xasuuqeen deegaanada
Aad iyo aad.
Garbaciisa iyo maaragtay gobolka City galbeedkiisa. Dadkii Soomaaliyeed baa u baahnaa gargaarkan la siinayay oo Qoloji iyo meelo kale oo maaragtay fara badan oo deegaanka Soomaalida dhexdiisa ku barakacsan oo balaayo ku haysataa. Maantana iyada oo taasi ay jirtay bay weerar soo qaadeen, ciidankii Liyu Booliska meel joogay cagta mariyeen, askartii maaragtay dhaawaca ahayd ee ay qabteenna sidaasay ula dhaqmeen, iyagoo weliba nooca ugu jajasaya layna tusay oo lasoo bandhigay. Deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintiisa miyaysan ceeb ku ahayn inay waxaa arki waayaan oo maaragtay wax ayna Canfariba ka fikirayn ay iyagu ka fikiraan?
Aad mahadsan tahay Nuurow. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida wejigabax bay ku tahay, ceebna way ku tahay, waana wax aada u fool xun. Maanta waxaa weeye in ay waxaa weeye xitaa falcelin maanta ay muujin waayaan, iyagoo shalay Canfar waxaa weeye gargaar iyo lacaga siinaya, maantana ay dadkoodii iyo ciidankoodii sa ay u gelayso, ceeb bay ku tahay.
Wejigabax bay ku tahay oo iyagoo shalay saan arka u sameynayay oo abaal u gaday Canfar in maanta iyagana ay saa sameynayaan waa ceeb bay ku tahay. Waxaan u malaynayaa deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta hogaamiye madaxweyne Mustafa uu ugu horeeyo dhacdadan hadda ugu dambeysay iyo muuqaalkan askariga Liyu Booliskaha cashar iyo tusaale ayay ugu filan tahay. Waxa weeye Canfar waxa ay tahay iyo maaragtay waxa ay Soomaali ka aaminsan tahay iyo halka aan ka joogno intaba. Waxaa loo baahan yahay marka deegaanka Soomaalida in maaragtay waxyaabaha ama maaragtay mucaawinada ama gargaarka maaragtay Canfar la siinayo ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in maaragtay ay joojiyaan oo ay ka fiirsadaan dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka noocaasa in la siiyo, oo aan waxa weeye Canfar oo saa inoo gelaysa oo ciidankeena saa u gelaysa oo shacabkeena saa u gelaysa mar dambe aan maaragtay ilaa haddee uu wax iska bedelo oo Canfar dhaqanka noocan oo kale ay joojiso. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ahaa mar allaala marka ay dhacdo noocan oo kale ha dhacdo ma arkaysid maamulka Canfarta oo dhacdadan xitaa raaligelin ka bixinaya. Taa micnaheedu warka waxaa weeye kuwa ficilkan sameynaya iyo kuwa maamulka u ahaa intaba waa wax ay ka siman yihiin weeye. Canfar oo maanta yar oo tiro yar oo waxa weeye horena dhulkani intii loo siiyey TPLF ugu wareejisay, waxa weeye taas uur ku taaleeda ay nahaysay, in maantana waxa weeye askartii deegaankan maaragtay amnigeeda sugaysay ee dhaxanta fadhiday ee qoraxda fadhiday ee rafaadsanayd ee madaxweyne Mustafa laftirkiisa amnigiisa sugaysay ee xuduudda amnigeeda sugayay in maanta ay saa u galayaan waxaa weeye dadnimo xumo Soomaali laga arkay weeye. Marka waa arrin loo baahan yahay.
Maxaa la gudboon marka deegaanka Soomaalida iyo
deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta waxaa la gudboon arrintan horta kuma baaqayno in ama weerar la qaado ama dhibaato la geysto kuma baaqayno, laakiin qaab kasta oo macquul ah oo falcelin looga samayn karo waa in la sameeyo weeye. Waa in Canfar 100% lala xisaabtama oo waxaa weeye Falalka noocan ah ee ay geysanayso waa wax maaragtay aan la aqbali karin wey, wax bini'aadanimada ka baxsan, waa wax maaragtay dadnimada ka baxsan, waa bahdilaad, waa baaq iyo horin colaadeed, waa kicin bulsho iyo dadweyne, waa arrin u baahan in maaragtay si qoto dheer loo dirso waxyaabaha noocan oo kaleetaha waxa keenaya, kadibna la qaado tallaabada ku habboon ee Canfar laga qaadi karo.
See loola xisaabtama?
Waa in Canfar mar dambe ama waxaa weeye mar dambe aysan tallaabooyin noocan oo kaleetaha aysan ku dhiiranin oo ay joojisaa waxyaabaha noocan oo kaleetaha ay wado ee bahdilaada ah. Askarigaasna waa in gurmad degdega loo fidiyo.
Laakiin Canfar haddaan cashar loo dhigin ma say ku joojinaysaa iyadu bahdilaada noocan ay samaynayso?
Niyahow, horta marka aad fiiriso dadkan horta Etoobiya qowmiyado badan baa ku nool. Dadkan waa dad fara badan oo diime iyo dhaqamo kala duwan oo laysu keenay weeye. Waa dad maaragtay korna Etoobiya hoos taga, de hoosna waxa weeye maamulo kala duwan ah weeye. Canfar marka tallaabooyinka ay qaadaysa waxaad moodaa Soomaalida waxay dhahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Waa il ay Soomaali ka aragtay, ilka doofaar la sahansay baa la dhahaa. Marka Soomaali ayay aragtay in aysan damiir iyo dadnimo xooggan aysan lahayn oo waxaa weeye weliba iyagoo dhibkaa geysanaya loogu abaalgudayo in gargaar iyo lacaga la siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan horta ugu horreyn in la ogaado waxyaabaha keenaya ee Canfar ku qasbaya in tallaabooyin noocan oo kaleeta ah ay ku kacdo. Marka arrintaa la ogaado kadib baa tallaabada ugu habboon la qaadi karaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo cid kastoo arrintan khusayso in hawshan maaragtay xal kama dambaysta laga gaaro. Waa in askariga wiilka Soomaaliyeed ee askariga ahaa ee maanta dhibaatada loo geystay ee waxaa weeye isaga oo dhaawaca oo shahaadanaya oo nabiga ku salinaya lagu jeesjeesayo ee la bahdilayo, waa in la gaaraa oo wiilkaas laga soo furtaa nimankaas oo waxaa weeye la daryeela. Adduunka marka aad fiiriso waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah xeerarka caalamiga xitaa mamnuuca ka mid ah, mamnuuca ah qofka xataa dhaawaca in aan maarata la dhibaataynin. Waad aragtay markii waxaa weeye la islaayo inta badan qofka dhaawaca waa la daaweeyaa, daryeel ayaa loo fidiyaa maadaama uu yahay qof maarata dhaawac ah oo waxaa weeye dagaal ku dhaawacmay. Laakiin qaabka iyaga ay u dhaqmayaan sharci maaragtay caalami iyo mid maxalli ah iyo midkii maaragtay Etoobiya la wada hoos joogay midna maysan ilaalinin, Soomaalina maysan ku xurmaynin kumana ixtiraamin. Waxaa weeye abaalkii ay siisay ama abaalkii waxaa weeye ay Soomaali ku lahayd Canfar ee waxaa weeye gargaarkaha ee la siiyey maysan ku ixtiraamin, mana eegin, derisnimadana ma qadarinin oo ma eegin. Marka Canfar waxaa loo baahan yahay In waxaa weeye tallaabo midaysan Soomaali maamul iyo mas-uuliyiin iyo axsaabta mucaaradka intaba ay ka qaataan. Marka waxaa moodaa ishaysashada Soomaalida ee ama qabaa'ilada ay isu haystaan ama siyaasad ahaan ay isu haystaan ama maaragtay xukun iyo hunguri ay isku haystaan in ay keenaysa in dhexdooda laga faa'iidaysto oo askartii deegaanka ilaalinaysa maanta ee lagu naalooday, oon ognahay deegaankeena inuu yahay inta badan deegaanka ugu amni fiican marka Etoobiya laga hadlayo, in maanta saa loo gelayo inagoo eegayna. Weli xitaa inta hadda aan arkayno wax ka falceliyey oo maamulka ah maanaan arag, marka laga reebo dadka shacabkaha iyo baraha bulshada oo lasoo dhigayo oo dadku muuqaalka ay soo dhigayaan ama sawir qaarkood intii u saamaxi waayo duruufta iyo damiirkii in muuqaalka ay soo dhigaan, sawir ay soo dhigayaan oo ay waxaa weeye la hadlayaan oo ay u dirayaan fariin xukuumadda deegaanka Soomaalida inay ka hadasho. Marka arrintan waa arrin qof walba oo Soomaaliyeed taabanaysa weeye. Waa arrin loo baahan yahay in xal kama dambaysaha oo deg dega laga gaaro. Canfarna waxaa weeye in badan bay dhibaataysay dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan iyo ciidanka deegaanke. Waa in waxaa weeye la ogaadaa waxaan waxa ka dambeeya, kadibna xal kama dambaysa laga gaara. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxa weeye ceeb bay ku tahay Canfar ee shalay lacago u geenayeen iyo gawaari waxaa weeye raashin sida in maaragtay caruurtoodii ay saa ugu jejeesayaan. Weliba waxaa weeye waa la islaayaa oo waxaa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa carab iyo waxa isugu dhow ilko, waana isqoomaan. Waa la isqoomi karaa oo khilaaf iyo maaragtay isjiijiid waa uu iman karaa dadku marka ay deriska yihiin ama dowladaha ama maamuladu ama maaragtay xitaa kaba soo qaad laba qoys oo derisa ayaaba isqoomaba. Laakiin waxaan hadda bahadil weeye in maaragtay askari dhaawac aha intii la dhaawaco in haddana lagu jeejeeso oo 100 ama 10 telefoon intii laga duubo lagu jeejeeso oo la yidhahdo waxaa weeye maxaa tahay, maxaa halka ku keenay, halka maad ku dhalatay, weliba qofkii oo leh biyo isiiya oo iyo weliba fahmayaan oo iyagu marka aad fiiriso af Soomaali yaraha jaban bay ku hadlayaan, niman af Soomaaliga fahmaya weeye. Marka waa arrin loo baahan yahay in maaragtay si looga gaaro oo xal kama dambaysta laga gaaro.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow, waa yahay, Waa yahay.
Madaxweyne Mustafna fariinta aan u faraya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahan. Madaxweynihii deegaanka waa isaga maanta. Deegaanka Soomaalida qofka Soomaaliyeed ee gaajo ugu dhintay mas-uuliyaddiisa isaga ayay saaran tahay aakhiriya adduunba. Askarigana waa kasii xag jira oo isaga laftirkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku noolba amnigooda ayuu ilaalinayay iyo guud ahaan Itoobiyaba, oo aan ognahay Soomaaliya deegaanka Soomaalida wuxuu la wadaagaa xuduud aad iyo aad u dhan. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne Mustafa inuu qaado tallaabo degdeg ah oo ka fiirsasho leh oo caqli iyo cilmi iyo maskaxba maaragtay ay ku laran tahay oo Canfar looga jawaabayo loona badbaadiyaa shacabka halkaas ku dhaqanaya ciidamada Liyu Booliska gaarka ah. Canfarna waxaa weeye aysan mar dambe ugu dhiiranin in tallaabooyin noocan oo kaleeta oo bahdilaada ay qaado.
Waad mahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, halka ayaan barnaamijka ku hakinaynaa. Runtii aad baan uga xunnahay muuqaalkaasi baraha bulshada ay ku faafiyeen ama ay ku shaaciyeen qoomiyadaasi Canfarta ee bahallada u muuqda. Waxaana rajaynaynaa in tallaabo deg dega arrintaasi ay Soomaalidu ka bixin doonto. Waan ogaan doonaa siduu xaalku noqdo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, nabadgelyo.